Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inooga hadlo habeennimadii xalayna kasoo gudubnay abbaara 4ta saacda habeennimo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay qarax, islamarkaana bamb gacmeed ah. Qaraxaasi yaa ka dambeeyey? Qaab noocmo ku dhacay? Imise qof baa ku dhimatay? Khasaaraha halkuu leegyahay? Waxaasoo dhan baan doonayaa, Rabba hadduu ka raali noqdo, inaan qada dhigo. Intaan u gudagelin xogtiisoo dhammaystiran, daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo ama isla daawano muuqaal laga soo duubay goobtii uu qaraxa ka dhacay.
Xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa ee degmada Kenya ku gatamay uu ka dhacay shil sababay dhaawac kadib markii nin goob ganacsi fadhiya la sheegay inay ku qaraxday bambo uu watay. Ma jiraan warar rasmiya oo dheeraada oo faahfaahsan oo ka soo baxay marka laga tago in dadka qaar ay arkayeen lugta ninka oo go'aan oo ag taalla iyo isagoo miyirla. Degdeg bay waxaana la sheegay in degdega ciidamada ammaanku goobta ay u soo gaadheen kadib markii ay dadku buuxbaafiyeen iyagoo ka naxay dayaanka bambada, taasoo markii dambe la ogaaday inay tahay bambo ku qaraxday qof isagu sito oo farafaraynaya, balse aanay wax kale jirin. Ma jiro warar kale oo dheeraadu sheegaya inay jiraan khasaare kale oo soo gaadhay dad kale ama goobo kale marka laga tago ninka isagu bambada ay ku qaraxday, sida ay ila xogaali noo xaqiijiyeen. Ilaa hadda ciidamada ammaanka ayaa baaritaanka ku jira, iyaga ayaan laga sugaya wixii faahfaahsan, wixii faahfaahin la xidhiidha kiiskaasi ka dhacay magaalada xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in nin sitay bamba ay ku qaraxday isagana dhaawac ay gaadhsiisay.
Okay, magaalada Hargeysa qaraxaasi ayaa ka dhacay habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay. Qaraxaasi waxaa la yidhi nin askari ah ayaa sitay, micnaha waxay ahayd bamba ku xiran nin askari ah. Dee nin askari ah iyo hub meel ma kala jiraan. Inta badan askartu hub ayay wataan, laakiin waxaa runtii nidaam xumo ah, waxaa runtii wax wanaagsan aan ahayn nin askari ah oo hub sito in meel fagaara inuu imaado uu hubka uu sitay qaar ka mid oo ku falaado, oo wax runtii aan wanaagsanayn. I don't know, lama garanayo sababta ka dambeysay. Ninka haatan wariyaha ee arrinta ayada ka warbixinay wuxuu yidhi wuxuu ku falaadayay bambadis markaana u watay. Imagine, nin ayaa askari ah meel fagaaro ayuu imaaday, muxuu ku ciyaarayay? Bambuu ku ciyaarayay. Bambadu maxay tahay? Waa shay halis ah, sababi karto in kumnaan kun oo qof hal mar ay dhintaan. Waad aragteen koonfurta Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, markii la eego qaraxyada inta badan ka dhaco, inta qof uu saameeyo. Runtii aad baa uga xumahay Hargeysa oo ah magaalo islamarkaana amni, magaalo runtii dad Soomaaliyeed oo muslimiin ay ku nool yihiin, in maanta waxaa arkay dad tira badan oo baraha bulshada waxyaala runtii aan wanaagsaneyn ku qoriyo. Waxaa arkay dad dhahayo Hargeysa maanta qaraxii Muqdisho ka dhici jiray bal ayadu maanta ha dareento dhibaatada ay leedahay. Waa wax runtii nasiib xumo ah in qof ragga ah uu sidaa u fikiraa, nin maanta social media laga garanayo fikir noocaasa inuu bulshada Soomaaliya la wadaago, waa wax runtii aan wanaagsaneyn. Hargeysa dadka joogo iyo dadka Muqdisho joogo waa dad Soomaaliyeed intaba, laakiin si gaara dadka reer Muqdisho waxa haysto masiibo. Ha tusaale, xalay qaraxa markuu dhacay, isla markiiba ciidamada booliska, si gaar laamaha ammaanka ee arrinta u xilsaaran ayaa imaadeen. Markiiba arrinta waa lasoo gabagabeeyay. Ninkii askariga ahaa ee ficilkaa geystay isla markiiba isaga ayaa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyay. Weli ilaa haatan ma jirto cadeymo isla markaana muujinayo sirta ka dambeysa arrinta ayada ah, laakiin waxa uun la filayaa un inay tahay arrin runtii si micnaha kama aan u dhicinoo, it's just like sudden, micnaha inay ahayd wax lama filaan ah oo aan la filaninin. Ninkan, I don't know, wuxuu ka waday in uu ku ciyaaro bambe isla markaana isaga uu sida. Intaa markii laga soo gudbo, ummadda Soomaaliya, si gaar ah ummadda Hargeysa ku nool, Ama dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya intaa, waxaan leeyahay haddii ay noqoto inaa qortaan askari, si gaara dadka siyaasiyiinta ayaa la hadlaya ama dowladda federaalka ayaa la hadlaya ama dowladda Somaliland baa la hadlaya, intaba haddii ay noqoto inaad qortaan ciidan, qofka aad qoreysaan ciidanka u qoreysaana u dooreysaane ummadda Soomaaliyeed la raba in qori loo dhiibo ilaaliyo noqdo hoos, islamarkaana hoostiisa la harsado, qofka asaga ka baarandega oo qof aan balod isticmaalin, qof runtii garanaya qiimihiisa. Ilaa ninka askariga ah qiimuu leeyahay, ninka askariga hubbuu sitaa, ninka askariga maxaa laga rabaa? Dulqaad inuu yeesho. Hadda adduun kale qofka askariga ah tababarka waxyaala lagu tababara waxaa ka mid ah dulqaad inuu leeyahay qofka askariga ah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed nin baa micnaha askari ah baa traffic baa jam gelayso, ninka askarigaas si trafficaas micnaha ah ee qoriga sito, I don't know, nin askari traffic waxa isku keenay qori sito ma garanayay, si micnaha loo yareeyo sawaxanka iyo jaamka islamarkaana baabuurta, ninka askariga xisaas buu ridayaa, iyuu la dagaalamayaa. Maxaa dhacay marka risaasta uu ridayo in intay qaar kamid risaasta ay qaldanto, qof shacaba oo waddada iska mara inuu ku dhacdo, dabeedna uu sidaa qofku geeriyoodo? Marar badan dhacda Muqdisho, marar badan ka dhacday. Hooye ayaa laba cunug iskuul dhiganayeen, adduunka labada cunug bay ka haysatay. Ayagoo iskuul ka yimaadeen, xabad nin traffic ah uu riday baa labada cunug dilay, wiilkii gabadhi. Haysoo musiiba ma ahan? Qoys dhan ayuu iftiinkooda micnaha baabiyey qofka asaga ah. Hooyaa meesha ku gablantay. Ninkaa muxuu saa u sameynayaa? Jaamka micnaha magaalada ka jiru kala yareynayaa si loo cabsado, meesha loo kala taga durbadi ayaa risaas loo furayaa. Imagine, ninka askarigaa ee dhanaa qalqal buu shacabka gelinayaa. So marka qofka asaga ah waa in lagu xushaa dulqaad iyo sidoo kale taxadir iyo feejinaan. Hadda maanta Hargeysa waxaa ka dhacay wax runtii qurux badan ma ahan. Hargeysa waxa laga soo warinaya wax qurux badan ma ahan. Hargeyso ma ahan magaalo islamarkaa aan rabno qaraxyo, meel aan rabno Soomaaliyeedna ma jirto. Dadka Soomaalida waa walaalo. Maanta sidaan reer Muqdisho oga naxaynay markay dhibaato soo gaarto ayaan iyagun oga naxaynaa. Mana runtii qurux badno in maanta dadka walaalaheen ah aan u qornaa ee maanta musiibada ku habsatay waxyaala aan wanaagsanayn. Si kastoo haataba, xog ah oo arrintaa ku saabsan ama faahino dheeraad ah, insha Allah muuqaalada dambe ayaad kaga bogan doontaa, saaxiib yaal. Muuqaalkana intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka kulmayno, saaxiib yaal, anigu Mastraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo abaana Allah.